Laakiin hadda waan ku qasbanaya inaan sheegay, sababtoo ah waxa ay samaysaya ah wax aan aad u fiicnayn. Saaxiibtinimada marka koowaad ma taqaano, waa qof danteeda oo keliya taqaano. Sida hadda ka aragteen ayay mar walba danteeda oo keliya u jeceshahay. Macnaha waxay fiirinaysaa meeshii iida ka soo galaya daqli ee ma fiirinayso danta guud.
Qaaq qofaad saaxiibatihiin oo saaxiibtinimadiisi aad u bogi weyday inaad kala dhamaataan mooye inaad tidhaahdo oo qof nooc. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Muuqaalka inoo like gareeya. Like waxayna gaadhsiinaysaa meel fog, ama muuqaalkan waxay gaadhsiinaysaa meel aan dhoweyn bay gaadhsiinaysaa, oo dhul iyo dhul bay ka tuuraysaa. Bartan waxa aan doonayay inaan kaga hadlo Wiilo oo aflagaado ama deelqaaf u geysatay madaxweynihii xilka laga helay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waa Farmaajo. Sidoo kaleeto waxa aan halka doonaya inaan muuqaalkaas si kale uga hadlo. Macnaha waxaan uga hadlayaa Baabajey oo Wiilo ka ag dhow ayaa isaga laftigiisii falcelin ka bixiyey. Ayadii iyo isagii labadoodaba muuqaalkooda isdulsaar ah ayaan doonayaa si guud inaan bartan falcelin uga wada bixino, aynu eegno waxyaabaha uu ka leeyahay ee Baabajey, maadaama Wiilo iskaga ag dhawaayeen aad iyo aad, weliba dad wax wada dubay ahaayeen. Bal si kastay haato, waxba yaan hadal idigu daaline, muuqaalka like-ta ku dhinta, laakiin ku dhinta like tuinay halkaa gaadhaa ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Kheyrteeda qaaliga, waa idin salaamay dal iyo dibad meesha aad naga daawanaysaan bad soo dhawaada. Runtii waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal markii aan arkay aniga naftirkeyga aan la yaabay, aan fariir iyo weliba tacajab weyn aan oo muuqaalkaas dhankiisa ka imaaday, oo weliba aniga aad iigu dhawaa. Intaana horta gudagelin muuqaalka hal mar
Iyo dadkaan qeylqeylinayaan oo oonayaan ma dhahayaan, ma umaleyneyn aniga inaysaan dhacayso, ma umaleyneyn Farmaajo inaa xilka laga qaada. Farmaajo ma rabno, xoog miya? Adduunka Ilaahay Farmaajoa ugu necbahay. Xoo Farmaajo ii taraanay, Farmaajo ma rabi, Ilaahay uguma.
Horta waxaa ceeb ah.
Waad ujeedaan macnaha Baabajey ficilin ka bixinayaba. Baabajey miyuu ku raaci doonaa mise wuu ku dhaliili doonaa? Bal waynu eegaynaa.
Adigoo dumar ah, weliba u dhashay Soomaaliya, madaxweynahaaga aad kula hadasho waxyaaba noocan oo kaleeta ah waa qalad. Shalay Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynaheena, waxaan u haynay respect, kalkaceel, sharaf, soo dhaweyn, cize iyo karaamo. Maanta Ilaahay uma kasin xilka, waxaa ka qaaday qof kaleete, waa laga guulaystay. Weli sharaf iyo cizadii iyo karaamadii waan u haynaa, waayo waa madaxweynaheeni, waddankeenu hogaamiyey, annagoona hogaamiyey, kalkaceel kaloo naga keensaday, qalbigeenu ku wen yahay. Madaxweynaha hadda qabtayna waan soo dhaweynaynaa, sharaf iyo cize iyo karaamo asagana nagu leeyahay. Annaga qofkii xilkeena noo qabto waxaan u muujinaynaa respect iyo hadal wanaagsan. Adiga maanta xil ma haysid.
Qofkii xilka qabta waxaa la hadba hooyada kii guursaa adeerka, hadba kii dalka madaxweyne ka noqdaa ama xilka la wareegaa waa madaxweynahaagii, mudanahaagii wey, sharaf buu kaa mudayey. Ay ku soconno. Waxaan ujeednaa inuu leeyahay aad baan uga xumahay inay waxaa samayso. Aynu ku soconno, muxuu oran doonaa kaleeto?
Laakiin shacabkaad waxaad u tahay role model, micnaha gabar kaftankeeda, qosolkeeda, wanaageeda intaba la jeclaa ayaa tahay. Waxaad ku hadashay anagoo dhan waan dhegaysanay, waana aragnay. Wax adiga ku fiican ma ahan, qofka adiga ku daawanayo taageeraha ku ahna qalbigiisa wax u fiican ma ahan. Ma fahantay? Adiga qof qalbigiisa jecel qof kale Ilaahay ugu abuuray kama tirtiri kartid. Waa laga yaabaa video adiga aad soo duubtay kaligaa in uu saameyn kugu yeesho. Adiga qalbigaaga wixii ku jiro aad ka hadashay, laakiin ma fiirinin inta kugu xiran qalbiyadooda waxa dhaawici karo. Horta Wiilo, intaan videogan kasii dhammaanin, waxaan rabaa horta inaan Wiilo wax idinka sheego.
Hal mid meesha taalla muhiimadda hadalka uu ku raftay, laakiin waxa weeye uun dad baa kugu xidhnaa, dad baa reer moodalo ahayd, dad baa ku jeclaa. Dadkaa ku jeclaa waxay lahaayeen mucaarid iyo muxaafidba inaad mid kamid ah la safato. Shucuurtaada waa la yaraa qarsadaa, moogta. Haddii aadad qarsanayna, si guud baa loo yidhahdaa anigu waxaan taageersanaa madaxweynaha soo baxay, waxaanan ku taageersanaa dee aragti baan ka dhex arkay. Waa qofku taageero wuu dhiiban karaa, laakiin waxaa edab darro ah ama qalad ah inaad tirahdo qofka nooca nooca ahaa muxuu tarayey, waxyaaba noocaasa ayaan yar qurux badnayn. Waliba qofta bulshadii iyo dadkii ku xidhan de ya dad baa kugu waayi kartaa, dad baa kugu nici karaa. Waxba qofkaa tegay iyo ka yimid waxba soo kordhin mayso. Laakiin dadka media ku jira sida anigoo kale, iyagoo kale, dadkana wax ku nahay annagu inaan ixtiraamnana waa inaga mudan yihin, laakiin inaan cid aflagaadina nagama mudna. Ma jeclo in cid aflagaadeeyo, laakiin waa oran karaa hebel wuxuu mudan yahay in la xidho, kaas wuxuu mudan yahay in birmiye la siiyo aragtidayda, laakiin kaas waa tuu, kaas waa burcaad, kaas waa nooca, ma qurux badna.
Videogan kasii dhammaanin, waxaan rabaa horta inaan Wiilo wax idinka sheego.
Horta wiil aniga saaxiibaa ahayn, aadaan isugu dhaweyn, dad laysku xantaa ahayn oo wax walba laysku dhaho aan ahayn. Aniga maalmahan agteeda ma tago, mana u badnin. Sababta aan agteeda u tagayn aan uga badnayn, ani ma jeclayn inaan sheego maanta ka hor.
Waa ujeedaa, wuxuu taagay anigu wiilo dad asxaabaan ahayn. Waa run, maalmahan layskuma arag, laakiin maan doonayn buu yidhi inaan idiin sheego. Marka ma hadduu doonaya markaa inuu inoo sheego bay ku soconno.
Laakiin hadda waan ku qasbanaya inaan sheego, sababtoo ah waxa ay samaysaya ah wax aan aad u fiicnayn. Saaxiibtinimada marka koowaad ma taqaano, waa qof danteeda oo keliya taqaano. Sida hadda ka aragteen ayay mar walba danteeda oo keliya u jeceshahay. Macnaha waxay fiirinaysaa meeshii iida ka soo galaya daqli ee ma fiirinayso danta guud.
Qaaq qofaad saaxiibatihiin oo saaxiibtinimadiisi aad u bogi weyday inaad kala dhamaataan mooye inaad tidhaahdo oo qof noocayo noocayo noocaas aad baan uga xumaa. Baabaji, nin weynna waa ahayd, maxaa kugu dhacay? Adduunyada qof wada wanaagsan ma jiro. Qofka aad saaxiibkitaan ama aad saxaabtiin aad wax wadaagtaan, dabeecadihiisa shaksiyanka ah u gaarka ah haddii ay ku cajabin waayeen, waxa weya inaad iskaga tagto. Laakiin ma aha dee ma aha ku soco.
Qof loo dhinta ma aha, qof loo dagaalamo ma aha, qof saaxiib laga dhigta ma ahan, qof lasoo dhaweystana ma ahan. Waan ku qaldamay barashadeeda. Waxaan ka shalaynayaa maalintan bartay, waan ka shalay, aadaan ugu shalaynayaa. Inay saan tahayna aniga ma moodeyninba.
Waxaan barayn ka weyn, waxaani baraynka iyo isku kala kacsi iyo waxaas ka weyn. Waxaan filayaa kolley waa break baa filaya, waayo qof weyn san uma hadli karo. Haddii waxaani dhab tahay, wax qof weyn ku hadla maaha. Qof aad inana oo aad asxaab haydeen ood wada shaqaysanayseen, dee dad baa jiraan ba media haddii asxaab aan nahay oon wax wada duubno oo isfahmi weynaan kala tagnay, laakiin ma qurux badan sooma inantii heblaayo aan wax wada duubi jirnay ama inanka hebel aan wax wada duubi jirnay, sidan iyo sidan iyo sidan bay ahayd ama tan iyo tan bay ahayd. Dee nin weyn baa waxaa laga qurux badan yahay.
Markaan arkayna bes aniga xaggaan dhiga, aniga wiilo waa iska tufay. Maanta wixii ka dambeeyo agteedana laguma arkaayo, agteedana in laygu arka lagama yaabo. Waxaan nahay laba qof oo salaamu calaykum bes ay ka dhexayso, wax kale oo naga dhexeeya haba yaraatee anigii iida ma jirto. Wabillahi towfiiq.
Maxaa kaa awal idiga dhexeeyey? Waxaan walaalnimo ahayn ba waa isku fahmi weydeen, waxaan kala dhaqaaqayn ba. Wax dad weyn loo sheega maaha. Qof wixiisa u gaarka waxaa laga yaaba iyaduba intaa in ka badan ba inay kaa aaminsantay ya. Marka gogaalaysi baa imanaya. Waxaa laga yaaba waxba iyaduna kugu diiday, adna waxbaa ku diiday. Ma qurux badna waxaad ku diiday dadka u bandhigto. Ayadana maaha inay muuqaal imika soo duubto, waa qasab, way soo duubaysaa, waxay kuu sheegi doontaa waxyaaba ay kugu diiday. Marka way isfahmi weyaa haddana dhul kala mara ar waa sideedee.
Video.
Waa dadkii oo subscribe kala noqonaya wey. Unsubscribe, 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 waa dadka kala noqonaya.
Waa ujeedin dad badan aa waxay kala laabanayaan subscribe-ka. Waxa keenay adinkoo dhan waa wada dareemi kartiin, ma fahanteen?
Mid baa madaaba bartaan aan idiga yara bandhigay. Macnaha waxaan waa wax lala yaabo weeye, laakiin haddaan uu baabaaji ahaan lahaa, inan iga ag dhow oo hadal geefaa tiri oo bulshadii ku kacsan tahay oo subscribe-tii lagala laabanayo, waxaan dhihi lahaa inantaas waxay ku hadashay waa qalad, waxay samaysana waa qalad, inay madaxweynaha aflagaadisana waa qalad, inay de madaxa dalka la jeclaysatana waa qalad. Waxay ahayd baheed inuu yidhaahdo inay si guud uga hadasho, maadaama iyadu bulshada dadka ay ku xidhan tahay. Hadeeg marka waxay ahayd inuu ku guntadaabaheed maantuu yidhaahdo anaa idiga raaligelinaya, qaladkeedana way qiranaysaa waanay qaadanaysaa, anaana xadhigu ah inuu yidhahdaaba. Haddaanu intaa oran karayna, waxay ahayd inuu ka gaabsadaabaheed. Intiibu in kale usii dul saaray, wuxuu kaga faa'iidaysanayaa baan isiri in dee marxaladda jirta iyo dhibtan ay buuqan inuu buuq kale ugu sii daru doonaya si ay hawada uga sii baxdo. Macnaha waa ka faa'iidaysi, waa chance wey. Hore u sheegi lahaa, muxuu maanta u sheegaya? Maanta inuu xalkeeda ka hadla ama waa inana uu qabto oo uu dadkii ka dhexdhexayo xalkeeda galaabay ahayd, laakiin may ahayn inuu in kale ugu sii daraado oo qof xun oo qof saaxiibtinimo lahayn oo qof anta kale lahayn oo ta ma laga yaaba inta iyadu waxyaaba qaldan bay weydiiyeyba. Waa suuragal dee. Eeg, dumara lama tirsado, waa laga dhaqaaqa haddaad isfahmi weydaan, garanaysaa. Marka wallahi aad baa uga xumay waxa uu ku dhaqmay Baabaje.
Hadalka afkeeda ka soo baxay waad arkayseen. Shalay waa gabadhaad kor u qaadayseen, waa gabadhaad ku qoslayseen, waa gabadha aad siiseen wanaaggaas, waa gabadha markayse muuqaal ay soo dhigto aad kor ugu qaadayseen.
Waa gabadha intaaba sameynaysay, Way qaldantahay, cid iskuma haysa inay qaldantay wiilo, inay qalad samaysana cid iskuma hayso. Idinkana waxaad igu tahay waa inan Soomaaliyeed, waa inan qaldantay, waa inan erey gafaa tiri, yaan loo qabanin. De waa inan cudurdaar ha loo sameeyo oo kor ha looga rido. Boqolaal kaloo caanaa baan arko iyaguna xagga kala caayaya, iyaduna xagga kale unbay caayday. Dad caana arko labada dhinacba le. Wixii ragaa la gelin, lakin wixii dumar ayaan loo qabanin. Waa iska caay dumarkeena, seeflaboodka iyo waxaa la iskaga yaqaanaa. Haddaynu ugu dul qaadan weynay taana, dee waxay sheegaysa Soomaalinima waa iska yar, dee ha lagu kala darna orala haddii meeshu maqaaxi tahay wey garanaysa. Haddii kalena waa goobtii dadnimadii lagu yaqaan dadka Soomaaliyeed. Inaan qaldantaa qaladkeeda lama eegi jirin, waa laga korboodi jiray, ha laga korboodo. Baabajeyna inuu ka xumaado, inuu dhaliilo wixii aanu fikirkaa la qabin, maadaama saaxiib inuu ka ag dhowaa ayay ahayd oo uu ku saxsanaa. Laakiin inuu idhaahdo in kaloo ugu sii daro, idhahdo qof xun, kasii fogaada, kasii yaaca, ilamay qurux badnay taasina, aniga ilamay wacnay. Aad ba umahadsantihiin. Intaynu muuqaalka wuxuu ku doona waxaan idiga tegaya Ilaahay khaatimada khayr aynoogu khatimo. Bal waan arki doonaa de kole qasab waa iska garanaynaa, YouTuber way naqaanaa, gogaalaysi baa ka bilaabmaya. Bal waxay wiila tirahda waan arki doonaa iyadana. Waxaan idin leeyahay bye bye. Hadday prank tay ku kala kacsi tahayna, dee anu saasaan filaya inay tahay. Waxaan wax qof weyn ku hadli kara maaha, waa sida ila tahay. Aad ba umahadsantihiin.